Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu duubaynaa ama dhiganaynaa casharkii toddobaad oo ah casharka ugu dambeeya chapterka electromagnetic induction. Casharkan waxaa la yidhahdaa national grid system, oo ah habka loo gudbiyo korontada ama waxaa la yidhahdaa power transmission, sidii powerka loo gudbiyo ama loo gudbinayo korontadu, oo korontada kasoo baxda power stationka waxaa la rabaa inay gaarto consumerska ama macaamiisha inay gaarto. Marka siday meelaha laga isticmaalayo, sida homeska, factorieska, schoolska, hospitalska ee korontada laga adeegsanayo u gaarto, waxaa lagu sameeya waxa la yidhahdaa power transmission, ama waxa la yidhahdaa waxa la sameeyaa national grid system, habka tabinta korontada ee qaranka, oo ah hab isku xiran oo korontadu kaga tegayso meesha kasoo baxdo, ah power stationka, ilaa ay ku gaarayso maxaa weeye meelaha looga baahan yahay, oo ah homeska ama factorieska, schoolska iyo hospitalska ay ku gaarayso. Markii qaabka la sameynaya, waxaa la isticmaali doonaa waxa la yidhaahdo transformerkeenu soo dhiganay baa la isticmaalayaa. Sidoo kale waxaa la isticmaali doonaa cables, waayaro waa la isticmaalayaa dhaadheer, cableskaasoo sida voltage, wuxuu leeyahay high voltage, voltage aada u badan sida. Waxaa la yidhahdaa marka waa kan national grid system, waxaa la yidhahdaa habka gudbinta ama isgaarsiinta korontada ama habka loo gudbiyo ama transmission lagu sameeyo korontada loogu sameynayo, powerka sida loo gudbinayo, looga qaadayo from power station to users, loo gaarsiinayo dadka isticmaalaya. Habakan waa network, waa silsilad ama shabakad ka kooban power transmissionkii, oo meesha powerku ka soo baxayo, ama power stationkii. Waxay ka kooban tahay transformerskii, cableskii, ilaa ay ka gaarayaan maxaa weeye homeska laga gaarayo ama guryaha la gaarsiinayo. National grid system sidoo kale waxaa la yidhahdaa electrical power transmission, gudbinta powerka ama sida loo gudbinayo maxaa weeye korontada ama powerka loo gudbinayo, loogu gudbinayo from power station to the consumers. Waxaa lagu qeexi doonaa national grid system, waxaa lagu qeexi doonaa is a network, waa shabakad cables ah kaas oo transport garaynaya ama safrinaya, qaadaya electricity-ga. Electricity-ga wuxuu ka qaadi doonaa from power station in Eneye. Tusaale ahaan, innaga waxaan isticmaalnaa Eneye baynu isticmaalnaa, power stationka Eneye, sida korontada looga qaadayo loona gaarsiin doono to the homes, guryaha, factories and other places that require it, iyo meelaha kale oo laga isticmaalo korontada. Marka waxaa lagu qeexi doonaa national grid system waa habka tabinta korontada, waa habka tabinta korontada. Waxaa lagu qeexi doonaa is a network of cables, waa shabakad ama waxa weeye cables which transport, kaasoo gudbinaya ama qaadaya, electricity from power station in Eneye. Wuxuu ka qaadaya power stationka Eneye, wuxuu gaarsiin doonaa maxaa weeye to the homes, factories and other places that require it, iyo meelaha kale looga baahan yahay. Waxaa loo yaqaanaa la yaqaanaa power stationsku produce electricity at high current. Currentiga soo saarayaan ama electricity soo saarayaan power stationsku marka hore waxay kusoo saaraan high current. Mar haddii high current kusoo saaraan, waxaa la yaqaanaa electricity transmission at high current. Electricity kusoo baxaa current markuu aada u sarreeyo, macnaha currentigu badan yahay, low voltage ah laakiin high current leh, would encounter large resistance, waxay la kulmi doontaa ama ku dhalan doonaa resistancega badan, oo mar kasta waxay noqonayn increasing current, increasing resistance, decreasing current, decreasing resistance. Increasing current mar haddii la sameeyey, waxaa dhici doonaa maxaa weeye, increasing current mar haddii la sameeyey, increasing resistance in a transmission wires. Cableska waxaa badan doonaa resistancegooda. Cablesku resistancegoodu dee resistance wuxuu ku xidhnaan jiray Currentiga amountigiisa waa ku xiran yahay. Sidoo kale wuxuu ku xirnaan jiray distancega, oo haddii long distance uu aad wire-ku u dheer yahay oo laga qaadayo, maxaa weeye, kilometers la safrinayo korontada, waa dhalan doonaa, ku dhalanaya resistancega dhalanaya waa badan yahay. Marka high current haddii lagu soo saaro, power stations ku soo saaraan, waxaa dhalan doonaa high resistance. Therefore, haddii resistancegu bato, wireka ka jirana loss waxa way dhici doonaa, loss a lot of its energy as heat. Kul buu u lumi doonaa energyga in ka badan, oo tamar badan baa lumi doontaa. Power in iyo power outku isma la ekaan doonaa. Oo powerkii la gashay maadaama qaar lumayso, dee power inkii iyo power outkii isma la ekaanaya. Marka si loo yareeyo resistancega ah ama electrical resistancega ah, waa in currentiga laga dhigaa, maxaa weeye, low current. Low current si looga dhigo waa in laga dhigaa, maxaa weeye, high voltage. Oo currentiga iyo voltageka waxay isku noqonayaan opposite. Markii currentiga la yareeyo ee voltageka la badiyo, maxaa yaraan doona? Currentiga baa yaraanaya. Markastuu currentigu yaraadana, maxaa yaraan doona? Resistancegii, oo electrical resistancegii wuu yaraanaya. Markastoo electrical resistancegii yaraadona, waxaa la yaraan doona, maxaa weeye, waxaa la yaraan doonaa korontadii ama energygii lumaya ama energy losskii wuu yaraan doonaa. Waa kan: to prevent this, si loo yareeyo marka inuu energy loss dhaco ee resistance ugu bato, the current generated is passing through step up transformer. Waxaa la isticmaali doonaa transformer. Transformerkaasu wuxuu ku xirnaan doonaa, lagu xiri doonaa meesha u horeysa markii currentigu ka baxo ama tamartu ka baxo ama voltage ka baxo power stationka. Waxaa lagu xiri doonaa transformer. Transformerkaas wuxuu yahay step up transformer. Transformer keeni doona, maxaa weeye, inuu voltageka ku dhaco increase. Voltagekii low voltageka ahaa wuxuu ka dhigi doonaa into high voltage. Low voltage markuu ahaa currentiga badnaa, markii high voltage laga dhigona currentigu wuu yaraanaya, voltageka badanaya. Markii voltageku yaraado, marka here the voltage increases as much as, waxaa la gaarsiiyaa sida standardka ah, waxaa la gaarsiiyaa 400 kilo volt ama 400,000 volt baa la gaarsiiyaa. Waa high voltage, waa voltage aad u badan. And decreases current, waxaa yaraan doona, maxaa weeye, current. Marka here the voltage increase to as much as 400 kilo and volt, intaasoo kilo volt baa la gaarsiinaya. And the current decreases, waxaa yaraan doona currentiga. Remember, waxaa xasuusnaataa, markastoo currentiga la yareeyo voltageka badanaya. Marka markasta maxaa constant oo isbedelayn? Powerka isma bedelayo, oo power in iyo power out way isla ekaanayaan. Only maxaa la bedelay? Currentigii baa la decreasing lagu sameeyey. Currentigii marka la decrease maxaa batay? Voltagekii. Powerka maxaa lagu heli jiray? Powerka waxaa lagu heli jiray, maxaa weeye, V times I. Marka I markii la yareeyo, V baa badatay, inta ay yaraatay ama currentigu yaraaday in la eg. Marka waxba isma bedelin, isku dhufashada marka waxay noqon doontaa constant. An increasing in a voltage decreasing current by the same ratio will give the same power. Haddii in isla eg, haddii tusaale ahaan currentigu, voltageku uu ahaa 200 oo volt, 200 oo volt markuu ahaa, currentigu uu ahaa 20 ampere, labadii boqol oo volt haddii laba lagu dhufto oo 400 oo volt laga dhigo, waxa isna laba u qaybsamaysaa currentigu uu noqon doona, maxaa weye, markuu 20 ahaa 10. 20 markuu ahaa, hadduu 10 noqday, 10 waxa ku dhufataa 400, waxay noqonaysaa, maxaa weeye, 40,000, 4000 bay noqonaysaa. Sidoo kale 20kii haddii lagu dhufto currentiga ahaa, haddii labadii boqol oo voltiga lagu dhufto, waxay noqonaysaa 40,000. Marka same weeye isku dhufashada. Marka wax isleeg baa ka soo bixi doona, number isleeg baa soo baxaya. Inta la yareeyey currentiga in la eg baa voltage ku badan doona. Marka decreasing current, decrease increasing voltage baa la sameynaya. In currentiga la yareeyo maxay keeni doontaa? In resistancega yaraado. Haddii resistance uu yaraadona, maxaa yaraan doonaa? Power losski. Marka waxaa lagu sameeyaa, la isticmaali doonaa step up transformer. Marka la joogo power transmissionka agtiisa ku xiraya, waxaa lagu samayn doonaa step up si uu u sameeyo long distancega ah uu u safro, uusan energy lama badanna uusan ama energy lossku uu u yaraado. Then the voltage is reduces in a several stages. Voltageka kadibna hadhow maxaa la samayn doonaa? Decrease baa lagu samaynaya.
Goormaa la decrease garaynayaa voltageka? Goorta la decrease garaynaya waxa weeye waa kan diagramkan eeg. Halkan waa gurigii ka soo baxaysa korontadu ama power stationkii weeye, ama meeshii korontadu ka soo baxaysay. Ee power stationkii korontadu ka soo baxaysay waxay kaga soo baxday voltage marka hore wuu yaryahay. Voltage markuu yaryahay, dee currentiga badan. Voltagekii halkan maxaa ku xiran? Transformer. Transformerkaas muxuu ku samayn doonaa? Step up, kor buu u qaadi doonaa, increase voltage. Voltageka markastoo la increase gareeyona maxaa badan yaraan doonaa? Currentigii. Currentigu waxaa markuu yaraadana waxaa la yaraan doonaa waxa la yiraahdo, waxaa la yaraan doonaa energy losska waa yaraanaya oo resistancega baa yaraaday. Kan markii step up lagu sameeyey, voltageka xagee gaaray? 400,000 oo volt buu gaaray. High voltage transmission line, voltageka high ah. High voltageka maxaa keenayaa? Inuu energygii oo sidiisiiya isbedelayn ama powerkii oo sidiisiiya uu yaraado. Maxaa weeye? Currentiga la yareeyo si uu u yaraado energy loss. Then korontadaas marka say u soconayso gurigii lama gelin karo, oo factorieski ama gurigii ama qofkii isticmaalaya userka ahaa lama isticmaali karo 400 oo kilo volt ma isticmaali karo. Waa high voltage. High voltageka waa in misna lagu sameeyaa si dadku u isticmaalaan, waa in lagu sameeyaa decrease, waa in lagu sameeyaa, waa in la yareeyaa voltage. Maxaa isticmaali doona marka? Transformer labaad baa isticmaalaya, step down transformer. Step down transformer muxuu keenayaa? Decreasing voltage. Voltagekii buu decrease garaynayaa. Voltage markuu decrease garoobo, maxaa badan doonaa? Increasing current. Saasay guriga ku gaarayaan low voltage isagoo ah. Marka transformerkana step down ku sameeyey, 13,000 oo volt buu ka dhigay. Misena weli waxay u baahan tahay in la sii yareeyo, dhowr jeer baa la sii yareyn doonaa. Mar kale in la sii yareeyo u baahan tahay, step down transformer misena lagu sixray 200 oo volt ilaa 230 volt. Muxuu yahay standardka applianceska guriga ay ku shaqayn karaan? Kaasaa galaya, voltageka galaya. Marka processka waxaa la odhan doonaa national grid system. Wuxuu ka kooban yahay transformers iyo cables, network of fibers. Transformerskaasuna waxay ka soo bilowdaan current ku imaan doonaa power stationka ilaa uu ka gaarayo homes ama factories ama schools, meelaha loo isticmaalayo. Marka the voltage is reduced in several stages. Voltageki step upka lagu sameeyey waa in la reduce gareeyaa several stages, laba stage. Tusaale hadda waa aragnaa kan iyo kan. Before reaching the user, the end user, intuusan qofka gaarin, the voltage reduction is made in a step down transformer. Maxaa reduce garayn karaa? In la isticmaalo step down transformer. Electricity conveyed to consumer, electricityga ku habboon isticmaalka consumersku waa at sida standardka ah ee appliancega dunida ku shaqeeyaan, qalabka electric oo dhan ee ku shaqeeyaan standardka ah, waxay u dhexaysaa maxaa weeye? 230 ilaa 240 volt. It is called main supply. Waxaa loo yaqaanaa main supply voltage. This voltage is much safer but still is dangerous to life. Waa much safer markii kuwii hore badnaa loo eego, laakiin weli waa danger misala saasoo ka tahay, khatar buu nolosha ku yahay. Note: sidaa daraaddeed power is transmitted of a long distance. Powerka waxaa la gudbinayay distance dheer baa laga qaadayay oo meel buu ka tegay, meel kale la gaarsiinayay at high voltage, voltageku high ah, low current, currentiga la yareeyo. Haddii high voltage tahay, low current laga dhigay, maxay yaraynaysaa? This reduces energy loss in a power transmission cables. Waxay yaraynaysaa markastoo voltageka la badiyo, currentigana la yareeyo, waxay yaraan doonaa energy losska. The diagram below gives a simplified representation of the national grid system. Wuxuu tusinayaa national grid system qaab fudud u qoran. Exercise-kan ka shaqeey, casharkii halkaasuna ku dhammaaday. Exercise-kan eeg. National grid system ku saabsan yahay casharka haddaan soo dhiganay. Marka isku day oo ka shaqeey. End. Halkaa waxaana ku dhammaaday chapterkeenii la oranayay electromagnetic induction. Insha Allah ardayda waxaan filayaa inay si fiican uga faa'iidaystaan. Wixii ku adkaadana ay nala soo socodsiiyaan insha Allah, WhatsApp groupka ku soo diraan wixii adkaada. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaad casharka dhegaysataan oo si fiican ula socotaan. Haddaad dhegaysatid waxay u badan tahay inaad wax ka faa'iidid. Casharadana waxay u dhegaystaa si serious ah ama siday u kala horeeyaan. Haddaadan lesson one dhegaysan, dee lesson two ma dhigan karaysid. Marka insha Allah casharadaas sida seriouska u dhegaysta.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.